Hooyo ku sugeeda adigu mahadow. Jikada ku sugayso hooyo.
Maxaa?
Waa is ognaa adigu.
Wiilka maa jika galow.
Walaashiisa ruqa imaada jika galayse.
Hawar maya, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ma waala, ma waalan, laakiin xoogaa jaamacaddii iyo wixii iyo gurigii iyo buuqii waxaysata. Marka waxaa rabaa inay xoogaa madaxa soo degsato oo lasoo quraan saaro, ma fahantay? Dhib kale ma qabto. Hadda amale hawar macanta gabadha baa inta. Bismillahi raxmaan Bismillahi raxmaan raxiim.
Adeer, maxaa kugu dhacay?
Adeer, soo xasuustaa maleena.
Bismillahi muxuu xasuusan karaa?
Waa maanta ma aqaani, maanta waxbaa si keergaaya maruu dhahay madaxa xanuunaayo iyo laga yaabo.
Aniga waxaan dhahaa bal hooyo
Oo madax xanuunka ma gabdhaha u sheegata adigu?
Iyo gabdhaha iyo ka warhay, ma fahamtay? Marka wiilka sidaas oo inkaga warqabayo oo xaafadda ugu soo laabanaya oo uga soo wardoonaya maalinkii inuu laba jeer ama hal mar u yimaado, waa muhiim.
Waa muhiim, laakiin adigu koley waxaabaa anaa dhalay wiilkaana meesha u socda, meesha ka socda fahmi. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adeer, cirka
Iska dhaaf xaaji, waxaas markaa is wareysanaynaay.
Fiiri cirka, hooyadii waxay dhihi jirtay marka la qufaa cirkaa la fiiriyaa, cirka fiiri.
Ah, cirka markay wax u cararaan la fiiriya.
Ah, gadaal gadaal.
Hooyo, adigu soo shaqo ma lihid?
May, waa dhameeyey.
Hadda orod gurigaada gal.
Iska dhaaf gabadha iska joogtay.
Caadi waaye.
Maya, qolkeeda ha gasho gabadhan, adigu aamuso.
Haa, laa ilaaha illa Allah rasuul. Wallaahi bilaa wareer waaya. Ani wiilkan ma hadlahay, ani mustaqbal maa ka rabay. Ani waxaa rabay lacag le inaan ka qaato, ma socdo. Duqda hooyadiisa maaca kugu daraa ninkay iima maceynaysaa. Kii Cumar ahaa doqonka ahaana naagtiisii dhahaabaa lagu tuuray. Macsakar. Taala. Alla fiicnaaleeda maanta inuu imaado waa ku dacdacsan lahaaye. Xasamee ma aqaano wallaahi bilaa intaa ugu cabdi. Dadka 2 milyan lacag u siiyey manaxaan.
Dareen.
Walaal, horta ma dhimanaysa, dheg isqabo. Isqabo dhegta hal tinis.
Kada ii soo celi hadda tartiib.
Fiiri. Ebelba tintaan iyo Uhuru walaalkiisa hataa tintaada xoog kusoo baxda.
Maxaa timo jarma noqota adiga?
Hadda waxaas qosol qosol igama cad, horta ku sheego. Warniyo gabdhe.
Maxaa sheegtaa haddana? Maxaa wadaa maanta?
Horta wadnaha ku istaagi lahaa, iska dhaaf lahaa. Horta walaalo macaano. Allah kuu haayo, wadna Allah kuu haayo, ma fahanti? Wadna xanuun horta waa u dhiman doontaaye, inaad dhimatid fiican.
Waay, maxaa jira?
Horta saaxiib, horta ani aad saaxiib baan nahay. Wax kalena kuma saaxiibin waxaa leeyahay.
Saaxiib Saaxiib ma geshid adiga.
Horta moota shaydaamaka way saaxiibaane.
Saaxiib ma geshid. Shaydaan weyn ataa adiga, laakiin ana adigoo kale maahi laakiin.
Aabihii adoo ogaaw. Ani dhalaanka ah. Anyway, kasoo gudub waxaas. Aan ku sheegaa warka iska dhaafaa.
Maxaa waay, waxaa wadaa soo daaba.
Horta naagtaada baxdan joogtaa.
Maxaa kartaa?
Warka aan ku sheegi rabo hadday maqashiid wadnaha istaagaa, ribka waa dhimanay, adina albaabka ka bixi. Ee may baxday?
May dhimato, waaba janis.
Adoo kugu kala Fiiri, xabad rihaaba lagu xareeyay, mafahanti?
Laakiin ha iga dilin. Ya.
Cilaajaa dhab lagu siiyey. Way waalanta ama habarta aniga ku guree.
Ma beelo?
Beelo.
Maxaa loo xareeyey?
Maxaa loo xareeyay? Maxaa la beelo dee.
Waxaas waa adiga shaydaannimadaada. Maxaa kartaa?
Indhaha faraha ay soo gelgelin.
Maya, gabadha Maxaa u fogeysaday? Maxaa kartaa?
Yaa waay, aan ma fogay mise adaa fogeys? Ruufiyaan banaanka ninaa kusoo arkaa dhe inta imaanay waa jukeyna gabadha habarta inay maseerto. Horta moogta gabadheeda ka maseeroosaabo because ninkan quruxda badan ay haysataa, fahante? Anyway, war kasoo gudub. Horta gabadhaas waa lagu xareeyay, fahante? Aan gurigaana ku dhex fadhiyaa. Yaa wadnaha ku istaagoy miya? Ma dhimanaysid ba? Maxaa waay, ma soo taagan tahay? Maxay isoo fiirinaysaa? Maxaa soo wadaa?
Haddii la xareeyoba aniga cid markaan wax iga qaadi karto adiga xitaa kuma aqaano.
Waa dhahaa alala aa dhahaa hello.
Hello, hello. Maya, hello, firi.
Horta wejigaa iska haleenaysaa, ma fahantay? Adi beelaha hadii la xareeyay xitaa micnihii ana sawiri wax inaan ka hayo ma maleysaa?
Aniga?
Ani video cadeena ka haya.
Maana sawir iga haysaa?
Adi Naftigaada adoo beelta taawanaysid, adoo marba kusoo siqays, ha ani adeer ma ihi, xabiibi idheh, ani sahmihi.
Sheega, hadlay fiiriso horta.
Laba saar gacanta.
Ma horta caadi iska leeyahay.
Oy, beel mihi horta marka koowaad, okay?
Ma aniga
Xajaa baxda wallaahi maalmahan hoosa u socotaa, ma fahamtay? Wax lacag aa soo diraysid malaha.
Laakiin been aad ii sheegaysaa. Itus.
Sita beenta.
Aaw, itus fiiri.
Horta maalmahan hoos maxaa ku tusaa?
Ay, sawirka sheegaysaa.
Doqonaa waa ku tusaa miyaa micnihi? Warax ma ku sheegaa? Xabad aa ku tusaa male, ama aamin ama ha aaminin.
Seen kugu aamini karaa adiga?
Mid adigu Adee dantaada waaye. Ani haddaa aamini, haddaa aaminin, maxaa iga gale? Haddaa i aamintid
Maya, dhimada waa iska lahay horta, waan ku aaminahay. Fiir, waan ku aaminahay.
Anaa hadlayo, way dhegeysanay. Laba mid: inay aaminto dantaada ku jirto, haddaad i aaminin darxumadaada ku jirto, banaanka hataa, ma fahanta? Ani maanta horta guriga haddii layga buriyo, guri ama aada ma weysan, moogtahay?
Fiir.
Laakiin ninka horta dhibka haysto, habartan isdhaafinaayo, gabadhina cilaaj looga xareeyay, adi leebaa horta.
Horta
Midada kale
Horta fiir, hadda adiga daa sheegtid maxaa ka faa'iidaysaa?
Maxaa uga faa'iidi waaye?
Waayo, Aniga hadda lacaga iga heshaa.
Adduunka qandaraas, brother.
Yaa ku siin wey? Aniga hadda dhaqaalaha cid kaloo ku siinaysa ma jirto.
Misiin lahayd marka hadda maxaa dhehaysa? Beel haddii la xareeyo maxay dhihi lahayd mataqaanaa? Hadda ilaa baxda
Ma waxaas waa iska dhahaya, waa iska dhahaya, waxaas waa ogtahay adiga, aniga saaxiibaan.
Tuug tuug ma gaado horta, mogtahe? Ani waa ogaa waxaas inaa sameynaysa. Mideeda kale, xataa fiidiyoga inuu taleefonkay keli ku jiro oo maleysaa, xitaa walaashay gurigeeda joogtaa u dirsada. Yaa waay brother, hooyaday aan lugahaas isku dul saarto, waxaa rabaa ay
Ma sawirka adiga hayso aad aragtid, laakiin qof kale ha u
Walaashay u dirsaday. Haddaa kirif kirif keentina anaa dhahaayo.
Ee walaasha maxaa kale walaasha hadday soo soo dirteen.
Maxaa kaa galay? See u diray walaashay? Aan lacaga ku aamusiinooyaa hadda maanta sikeenba wax horta labadan bir hoosa u socotaay. Maxaa kaa qaldan? Micni ma ogid miya ani naagtaa qabtid inaana ka daranahe? Wallaahi dhididusa yaa isgaaray, yaa isgaaray, weli yaa isgaaray. Midada kale, war kale ku haayaa oo news ah.
Maxaa waay, wax kale- wax kale maa soo wadaa adiga?
Beelaha hadee May,
Duuma socdaa taa adiga, qandhaa taa wallaahi.
Horta sirkaa maya, saaxiibaan nahay. Salaamno anaa sandhi wallahi bilaa fiirax ku sheego.
Hay, raali noqo, salaam,
Beelaha haddii la xariyo horta bedelkeeda gabadha guriga la keenooyaa, ma fahamta?
Mid kale.
Haa.
Muqraanta.
Janis waaye.
Muqraanta.
Ku qabso.
Muqraanta horta.
Wallahi ani makasaayay because maamadiina.
Laakiin sabab maxay igu qalqaalinaysaa adiga?
Ya ana saaxiibkii tahe, marna lacaga waa kaa cunaa, marnana wanaag waa kula jeclay, because duqdaan ka dhuftay inaa lafaha ka ani oo ka duqowdid marbiyeedaadi mogtahe, because cunug yaroo dhalaan had soo karaayaa tahe.
Ee labada geesan ka gubanaa duqda mar walba waa soo taagan.
Maxaa kaa gala duqdu? Aad duqda horta habeenka sharaf ugu dusii ee ku soo xini.
Seexat ma le.
Ha kaa hurudo qumayada.
Ugu dar.
Ya.
Cashada ugu dar.
War duqda maalmahan aad maqsuudta inay kii noqoto. Mideeda kale, ana xataa jecela ay gala maalmaha warmaysa.
Aabay, aabay.
Animaada maxaa qoslaysaa micnihii? Jeceel maxaa kaa qaldan?
War adiga wax ma jeclaanayside.
Bisinka.
Yaa waay.
Fiican, yaa ku dhalay? Yidhiisay masoo dhuntay gabadha yarta? Ad maa dhashay? Ad maa dhashay? Ad waa sir badan tahay. Eedo, cunuga maa ku dhalay? Kan maa ku dhalay, eedo? Abu Saalax, maxaa qof weyn oo egtay?
Walaal, maxaa ahayd?
Adi qof weyn maata, eedo, mise gabar yaraatee?
Soo dhawaa bal.
Cuntaan 7 jirta oo maxaa boogta lasoo soo Abu Saalax kasoo duruqna gabadhaada miya, eedo? Hee, yaa ku dhalay?
Gurigaas kala hortaawe.
Abartaya.
Magacaa horta adiga?
Aan Suleeqa la dhahaa.
Suleeqa ma maqlin be magaca Iqraa maqlaay beelkeena xataa Suleeqa.
Cusub yahay, iska baro.
Sister, Iqraa maqlaay, maxaa tahay dana Suleeqada?
Iska
Magacay badanida.
Magacaashaa lagu dhalay.
Iqraada miya mise walaasha waa?
Anu waayo.
Iqrana ma lagu yiraa, Suleeqana ma lagu yiraa?
Ani waxaa sugahaye naagta ku qalqaalinaydeed waxaa waa 7 jirka guriga keena. Eedo, xagga fariis, eedo, xagga fariisa bal.
Dhegeyso, anaa xamal kor waa hadal.
Fiiri, ani waxaa sugaya naag dheer lagu keenay, maxaa tahay 7 jirta guriga la keena, eedo?
Kor waa hadal. Ee dadka dhis ma makaayir ma ma ka weyn yahay.
Ha?
Makaa weyn ma kaayir ka eedo. 90 jir baan sanaa.
Fiiri.
Eedo, micnihii daa ku dhan maxaa ku jaban? Ila cunug yar 7 jira u egtahe.
Aniga jir jir egtahay. Ma ka la raasnaya.
Maxaa ku siday?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Okay, micnihii habartaa miya ayaan?
Ha. Iyada away.
Ayada ninkeed weydii.
Ah.
Waa ay joogtaa, meel ma jirtee.
Okay.
Iyada away.
Ninkeed la weydii.
Waa ay joogtee.
Allah, gabadha abuurto habar macaan, see tahay? Fiican tahay xaaji? Warama?
Fiican, maasha Allah.
Seetiin?
Alxamdulilah.
Caafimaad?
Iska soo fadhiisay inta, xaji.
Oo gabadha habarta imaada ima dhahaysiin miyaa guriga waxaa waaye?
Haddayba timid.
Dadka qoslaa lacag qabtan waalini kastoo yar.
Dadka iska daa habar, dadka anaa ku kala sheegaya. Barasho wanaagsan. Kan waa ninkayga Cumaraa la yidhaahdaa, gabadhaan abtiya u tahay, ma fahantay? Ya Siima hal baa la siistaa gabar qofka daaratid hore saas lagama dhahay, waa lasoo dhaweey guriga kugu imaada.
Maya, waxaa malaa dhihi
Ka bixin waa ka yaabay.
Iska daa. Haye, aamus. Anaga dadkan guriga ma taqaan, waa gurigan buuq socdo waay, stress socdo waay, kow dheh, adaa arki doono gurigan waa loo tartiibsadaa. Haye atriisha, maxaa meesha ka suubinaysa? Haye, gabadhaas iska bara camal aa la yidhaha hooyo guriga waa i caawidaa, ma fahanta?
meesha
Ayadana habarar baa u ahay, waa gabar maasha Allah oo hadde guriga xoog furan oo na caawido, maadaama beelane oo cilaajaa la geeyay walaashaa xaggaasay joogtaa.
Maxaa way waalatay?
Hawar maya, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ma waala, ma waalan, laakiin xoogaa jaamacaddii iyo wixii iyo gurigii iyo buuqii waxaysata, marka waxaa rabaa inay xoogaa madaxa soo degsato oo lasoo quraan saaro, ma fahantay? Dhib kalama qabto hadda amale. Hawar macanta, gabadha baa inta iisoo dhaweedido oo qolkeeda geesido biyo ii siisid, maxaa qaldan?
Habar hadda.
Cumar, waxaa qaldan gabadhan waa ii furfurnaan jirto, wax kasta ii qaban jirtay.
Habar yar hadda imaatay.
Maxaa maanta inta u fadhiis labadiina fadhiisiye meesha?
Horta i dhegeysana kula hadlo, gabadha way imaatay, sakan way buuqaysa ayada, anna maba kasiin iqra Suleeqa.
Gabadheeda ma buuqdo.
Ee aad iqra dhad habar.
Iqrana waa la yidhaahdaa, Suleeqana waa la yidhaahdaa, Fariidna waa la yidhahdaa, Fiican waa la yidhahdaa.
Waa laba magac.
Gabadhan inta adigu magaceed ma adiga baxsada waa maya, Shankaroona la yidhahdaa, wax kastaa la yidhahdaa, ama gabadha iisoo dhaweyn kartaa.
Walaashaa dhashay habar.
Walaashee dhashay, aniga dhaltay, ama gabadha iisoo dhaweyn kartaa. Hawar macanto, walaa gabadheeda mar hore sheegay ee amaley, gabadhaan sida beelo ah ula dagaalaysa maro inaan ula dagaasho.
May, habar, gabadhaan gabar iga yar waayo aniga.
Gabadhaan walaashee dhashay. Beela anaa dhal, waxaa rabaa ku samayn kari, laakiin gabadhaan walaashee dhashay.
Habar, aan ma dhib Ayada stress iska haystay.
Waxaa waaye habarraa u ahe. Waa isbaranaysiin dadka, ma fahamta? Dadkan waxaa la yidhaha reer seef labood, waxay arkaan saas rarag ugu dhahaan, qofna ma ixtiraamaan, ma fahamta?
Habrad waa macaynaysaa.
Laakiin waa isbaranaysiin, waa isbaranaysiin.
Xaaji, gabdho ixtiraam waa leeyihiin, saas hadhe.
Maya, hadda aad xaaji adoo meesha joogtid oo nin raya in gabadha habarrutu ah aan la soo dhaweyn, saa ku dhacday?
Gabadha waa la soo dhaweeyey, kursi aa la siiyey. Guriga asaga soo kuraasa waan wareysanayay keliya.
Maxaa ka wareysanay? Ma shaqaa sii rabtaa? Ma interview soo aad?
Maya, Qofku qof guriga soo gala wada garanaynin wuxuu ka socday iyo qofuu yahay intaba inaa weydiido qasab waaye oo tiraahdo war maxaa ahayd adigu.
Waa sax, laakiin gabadha habartuta oo maataxta ay maataxtaa le ma dhihin oo dhahaye waaba la soo galay.
Waa isla goorma horta lagu sheegaa saa markay usoo gashaba iyadoo hadlayo weydiinayaba.
Waa la soo gala. Wiilkayga imadaaye, Allahu akbar.
Raacdee miyaa qofkan?
Tete.
Seeta baa.
Yaa boy.
Warkaa keen. Maasha Allah.
Hayo.
Haye.
Xafiiska la soo wareejiyey.
Oh my God. Walaashii wax badan isku keen dambaysa.
Samaad inta soo salaameen.
Xag fadhiiso.
Iska soo fadhiiso baa.
Biyaa idin keenaya.
Allah, gurigan way tiro badanaa joog, qof kasta saas.
Full family aan maasha Allah.
Hay, u keen biyaha gabadha.
Iqra, Goorma imaatay?
Keen.
Waa ta dhawaay bal horta.
Hadda imaatay maba dharka umaayada iska sii sideeday tahay.
Habar ama soo fiiriya xanuunsan.
Haye. Maasha Allah, maasha Allah. Anaga waa kuu fiicannahay.
Alxamdulillah.
Shaqa iskaga yara mashquulsanaa. Shalay laka waa ii sheegtay inaa imaanaysid.
Ah.
Haye.
Waa saas.
Shalay baa waa xanuunsanay.
Ah.
Maanta soo baxay.
Marka maanta laga bilaabo Iqra anaga gurigeena joogeeda, xaaji taas kuuma sheegin. Maanta laga bilaabo Iqra see u imaado waaye, gurigaanay gabar ka tahay, waa gabar laga dhalay, gurigaanay joogeysaa, ma fahanti? Waa sida u imaaday mahad.
Waa
Hooy, hal su-aal ku weydiiye, ayaantaan shaqadaada ma guriga loo soo wareejiyo?
Hooyo, saas maaha.
Waa sidee?
Waxaa qornayd inaa walaashii arko.
Waa sax, walaasha in aragto waa qorada, waa arki lahayd kor iyo hoos, walaashaa guriga joogtaay. Maxay tahay baryahan guriga laalaabashadaada badatee?
Xaaji, wiilka anaa la dardaarmay oo dhahay hooyo iyo abaayo iyo gabdhaha si fiican uga warhay.
Haa.
Cidna ha ku hadlaynin, ka warqab.
Adaa saas dhehe, maasha Allah, saasaa la rabaa. War mahadsanid, mahadsanid. Gabadhayda inaad ka bilowday ahayd intaada mahadka.
Adeer, maxaa biyo?
Adeer hadda cabo biyaha.
Adeerkaa waa kan caagiisiiya meeshaan u yaalaaye.
Ha, biyo waa haystaan si.
Adeerkaa saasuu biyaha u cabaaye. Hayo, adaa la dardaarmo.
Anaa waxaan ku dhacay.
Bismillaahi.
Adeer, maxaa kugu dhacay?
Adeer ma soo xasuustaa maleena.
Bismillaahi, muxuu xasuusan karaa?
Waa maanta ma aqaani, maanta waxbaa si keedaay maruu dhahay madaxa xanuunaayo iyo laga yaabo.
Aniga waxaan dhahaa bal hooyo
Oo madax xanuunka ma gabdhaha u sheegata adigu?
Iyo gabdhaha iyo ka warhay, ma fahamtay? Marka wiilka sidaas oo inkaga warqabayo oo xaafadda ugu soo laabanaya oo uga soo wardoonaya maalinkii inuu laba jeer ama hal mar uu yimaado waa muhiim.
Waa muhiim, laakiin adigu koley waxaabaa anaa dhalay wiilkaana meesha u socda, meesha ka socda fahmi. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adeer, cirka.
Iska dhaaf xaaji, waa markaa is wareysanaynaay.
Fiiri cirka, hooyadii waxay dhihi jirtay marka la qufaa cirkaa la fiiriyaa, cirka fiiri.
Ah, cirka markay wax u cararaan la fiiriya.
Ah, gadaal gadaal.
Hooyo, adigu soo shaqo ma lihid?
May, waa dhameeyey.
Hadda orod gurigaada gal.
Iska dhaaf. Gabadhaas iska joogtay.
Caadi waaye.
Maya, qolkeeda ha gasho gabadhaan, adigu aamuso, lama dhex galo, ma ogtaada markay dumarka oo isla hadla anagaa is oge.
Ay, bal orod.
Orod hooyo, guriga qolkaada gal, orod. Kheyr alaa kusii duceysanayo, alaabta iga jijibin maan dhahay.
Ya.
Maxaa adigu horta hal su-aal idin weydiiy labadiin, markaa gabadhaan la hadla maxaa usoo hararif usoo tiraadiin?
Ay hooy, gabadha gabadhayna waaye, wax kale ma jiraan.
Adigu saaka shaqa ma lehe miya, xaaji?
Maanta ano xilli dambaan bixi rabay.
Haye.
Marka mar dhow aan baxayaaba, insha Allah.
Adinka idin taala kow dheh. Anuu gabadhaa barartu ahaa rabaa inaan qolkeeda geeyo oo meesha jiifan leed iyo meesha deg leed iyo wixeeda soo kala tustuso, ma fahanti? Biyaha cad waxay ugu keentay dabdaro waaye, shaax iyo adduunye iyo badar in loo karsho waaye. Marka waa idin salaama.
Hooy, wax kasta way istaashaa abaayo, waa noo soo binaa. Iqro abaayo, gurigaaga waa soo dhawow.
Hooyo.
Eh.
Iqro waa laga bedel walaashaha. Iqro iyo hooyo magacyada hore dhan waa laga tagay, mugdo.
Sax.
Magacyo cusubaa la baxsaday, Suleeqaa loo baxshay.
Seeruq waaye.
Sayruuq mu ahaa, waa kaas. Alla, gabdhaha magacyo jeclaa, gabdhaha sanadadan jiro hadba magaca iska baxsaaya. Alla, iqraa loogu maqalay.
Allah Sayruuq qurux waaye abaayo, maasha Allah, Ilaahay ha ku sharfo. Soo dhawow.
Hadda kadib saasaa
Sayruuqa maqli, sayruuqii qof hayo.
Marka barasho wanaagsan.
Maasha Allah.
Hay. Hay.
Shaqada ka
Hay hooy, ii baashaala, dhib male. Yo.
Shaqada ka war.
Adeer, anigu waa fiicanahay, shaqadii way kala socotaa.
Shaqadaad ku degdega hooyo.
Ya.
Anu waa gabadha horta waa.
Dhib ma lahan, adii gabadha guriga iska geyso waa wiilkaas.
Adinka idin taala, ama shaqo aada ama shuqul aada. Adinka jikadaa hooyo ku sugayda, adugu mahadow.
Ya.
Jikadaa ku sugayso hooyo.
Maxaa?
Waa is ognaa adigu.
Wiilka maa jika galow.
Walaashii Sayruuqa imaatay, jika galayse.
Hay, waay.
Cuntadeedii waa waxayse.
Hay.
Waagi hore ayada canjeer barbarada ay ugu dambeysay horta. Adeer, hay.
Ay war, bal shaqada ka waran insha Allah.
Gabadhan
Habaryara dhashay miya?
Habaryara dhashay.
Si fiican.
Isla soo kornay.
Oo waa xaafadda kusoo wada korteen miya?
Ha, maasha Allah, gabar waxaa waaye, maasha Allah, aad u qalbi wanaagsan waaye.
Maasha Allah, way ka muuqataa gabar degan waaye.
Ah, hadda beelan adeerow, dhibkeedii waa batay oo waxaa waaye, bal hooyaa dhahda qur-aan soo saaraa oo cilaajkaasaa geynaa, waxaa waaye.
Waan ogahay, waa maqlay, laakiin
Fudeedkeedaa batay walaashay. Marka koodii fudeedka yaraanti waayaa la dhahay, markii soo weynaatay bay dagaal iyo marka anna ma jecli in eed iyo markasta ay gabarta ka imaato, adna in iga ka dhibaatay adeerkiya tahay ma jecli, ma fahanti?
Sax.
Waa kaas adeer, xaafadda marka soo
Dhib ma laha, way soo degaysaa, qur-aanka dejinaya iyadoo degan oo waxay imaanaysaa beerla. Bal shaqada ka waran hadda? Way wanaagsan tahay.
Wiil yaroo baryaanka caabiyaa jiro.
Sax.
Waa kaas.
Oo kula shaqeynaya.
Marka isagii uga soo tagaayo reerkaa soo kormeeraa.
Ha, may saas waay, reerka ka warhay. Maxay ahatoy, sidaan hore kugu sheegaba, cidna ha ku hadlayn. Kule inta aniga joogo, anaaba joogaba, markii aan maqanahay adiga unbaa kugu ogaa reerka.
Waa karta adeer.
Marka saasaan insha Allah noo balan. Aniga hadda waa sii baxaa haddii Ilaahay raadiyo.